ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
Kuwii ku camalfalay oo Ilaahay ku sugay Allah ka dhigo. Ilaahay kuwii ummadooda ku anfacay iyo ummadda islaamkaba Allah ka dhigo. Ducadana ha loo badiyo insha Allahu tacaala. Intaas kadib si naxariis leh waxaan u codsanaynaa dadka inta badan wax duubta barnaamijyada la sameynayo, maadaama camera halkan taallo la duubayo, waa la helayaa oo social mediaha lasoo geliyaa, sida Facebook iyo maaragtay meelahaas waa lasoo geliyaa. Marka intii barnaamijka uu kala dhantaalmi lahaa, waxaan codsan lahayn in aan lasoo kakicin ilmahana aan loo soo dhiibin telefoona. Ilmo yar markay meeshaan qur-aanka akrinayaan, qof walba inuu soo ordo soo dhawaanaya. Marka xoogaa waxaa tashwiish galaya qofka cameramanka laftiisa baa xoogaa waxa isku qasmaya. Marka adinkoo mahadsan, teleefoonadan weliba tooshashka wata markay wax duubayaan iyagana hana laka damiyo. Aad baad umahadsan tihiin. Halkaas ayaan kasii wadan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa inoogu xigi doontaa insha Allah aan kusoo dhaweynayaa kelimad oo uu noo furi doono xafladda, kelimadda Jamciyadda Tawxiid, Sheekh Cabdiraxmaan Qaasim, falyatafadal mashkuuran wama'juuran.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى waa mahad dhammaanteed iska leh.
Sida hore loo sheegay, xafladdan waa xaflad ardaydii qur-aanka dhammaysay oo muxuu ahaaye dufcadii 20aad weeye. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Aad baan Ilahay ugu mahadinaynaa in maaragtay runtii inkastoo cadadka aana loo sheegin, laakiin waxaa ka muuqda cadad aada u ballaaran inuu yahay oo runtii qur-aanka Ilaahay subxana wa tacaala xifdiyey oo dhameeyey. Waa Ilaahay mahadi subxaana wa tacaala, lianna waxaa weeye madrasada waxay soo martay maraaxil aada u badan. Aan isleeyahay runtii maraaxil Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadiyo bay soo martay, sababtoo ah waxaa weeye in dufco intaan la eg hadda waqtigaa ka baxdo waa waxaan isleeyahay runtii waa dufcooyinkan ugu badan baan isleeyahay ay madrasadu soo martay. Ilahay waa mahad iskale. Intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa runtii macalimiintii iyo muxuu ahaaye mudiir Axmed oo runtii kusoo dadaalay oo muddo dheer lasoo halgamayay ardaydaas oo soo gaarsiiyey inay qur-aanka Ilahi subxana wa tacaala ay dhameeyaan. Maantayna muxuu ahay aan xafladooda u fadhino. Ayagii macalimiinta iyo mudiirkaba aad bay u mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaa aada u mahadsan waalidiintii runtii aan dareemi karno waxa ay kasoo mareen oo la garan karo ilmaha in aroortii la kiciyo, muxuu ahaay qur-aankii lagula dadaalo, loo soo diro, haddana muxuu ahaay lala daba taagan yahay quraacdii, haddana qaadis sii qaadis, oo runtii maaragtay meesha la kala degan yahay ama muxuu ahaay ilmaha meesha laga keenayo ay meelo aada u fogfog yihiin. Waxaan leenahay kolleyba ajirkiina Ilahi subxana wa tacaala buu agtiisa idin yaalaa, dadaalkana ha la wado. Runtii waxaa weeye qofka bani aadanka ah ama muslimka ah waxaa weye ilaa uu maaragtay qabriga ka galayo waa inuu dadaalaa, ilmihiisa ku dadaalaa, naftiisa ku dadaalaa. Marka waxaan leenahay waalidiinta oo runtii ay hooyooyinku u badan yihiin, dadaalka meeshiinaas ka sii wada. Ilaahay subxaana wa tacaala ajirkiina Ilahay baad agtiisa aad ka helaysaan, ajar badan baa Ilahay idinkaga rajaynaynaa. Mana sahlana ilmo qur-aan la xifdisiiyey oo muxuu ahaay runtii waalidkiisa qur-aan uu xifdisiiyey. Waad garan kartaan waxa kusoo arooray muxuu ahaay axaadiid iyo qur-aan. Intaa kadib waxaan isleenahay xafladda insha Allah subxaana wa tacaala way noo furan tahay. Soo dhawaada dhammaantiin, aad baan idiin soo dhaweyneynaa idinkoo aada u mahadsan, waana naga raali lahaanaysaan xoogaa haddii wax maarata daahitaan ama waxyar ay dhaceen. Noona soo dhawaada dhammaantiin. Jazaakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Raxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekh Cabdiraxmaan Qaasim aad buu u mahadsan yahay, jazaahu Llahu khayran. Dhinaca waa waalid, dhinaca markaskuu noo matelaa, Allaha barakeeyo. Marka waalidiintii waalidnimo kusoo xaadireen uu ka mid yahay, jazaahu Llahu khayran. Intaas kadib insha Allahu tacaala waxaan gelaynaa soo dhoweyn carabi ah. Zahra Xasan Ibrahim, cafwan, Zahra Xasan Ibrahim.
وعظيم سلطانه، والصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة للعالمين، إمام المرسلين وسيد الناس أجمعين. أما بعد، أيها الحفل الكريم، نحييكم ونرحب بكم جميعا، فأهلا وسهلا بكم، حللتم أهلا وطبتم سهلا. ضيوفنا الأكارم، نحييكم بتحية من القلب يطيب شداها مسكا وريحانا، وتحمل في طياتها الحب والوفاء، تحية أهل الجنة يوم يلقونه سلام. ضيوفنا الأفاضل، نهديكم سلاما خاصا، لو رفع إلى السماء لكان قمرا منيرا، ولو نزل إلى الأرض لكساها سندسا وحريرا، ولو مزج بماء البحر لجعل الملح الأجاج عذبا فراتا وسلسبيلا. فمرة أخرى، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فمرحبا بكم أيها الضيوف الأعزاء، وأهلا بكم، ونقول لكم حضرتم خيرا ووطئتم سهلا. أيها الإخوة الأحباب، من كل قلب يمتلي بالحب وكل لسان ينطق بالحق، نقول أهلا بالضيوف الكرام، فأهلا بكم، فطبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا، فحضوركم شرف لنا، فبارك الله في مسعاكم وجعل الجنة مثوانا ومثواكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayda hoygeena jannadaas Allah ka dhigo dhammaanteenna, intii soo xaadirtay iyo intii muslimiin ahba.
Maadaama marka hore aan xoogaa yaro daahanay, barnaamijkanaga waa iska sii wadanaynaa insha Allahu tacaala. Haddana waxaan gelaynaa aan u yeeraynaa ardayad ka mid ah ardayda, Anisa Cabdikhayr, oo noo akrin doonta Qur-aanka Kariimka ah.
بالله من الشيطان الرجيم. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء، من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون.
Baaraka Allahu fiiki, jazaaka Allahu khayran, maa sha Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo. Gabadhaasi Anisa Cabdikhayr ah waxay ka mid tahay ardaydii Qur-aanka Kariimka dhameeyey, Qur-aanka dhamaysay ayay ka mid tahay gabadhaasi. Intaasi kadib waxaan u gelaynaa kelimad mahadnaqa uu noo soo jeedinayo Axmed Moxamed Jaamac. Axmed Moxamed Jaamac waa arday baan u malay, arday, o arday waay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka dhammaan martida halkan isugu timid. Maqaam kasta ay leedahay ayaan kusoo dhaweyneynaa waalidiinta, culimada, ardayda, macalimiinta markaska, marti sharafka kale ee kasoo qeyb galay. Aada iyo aadna waad ugu mahadsantihiin soo ajiibitaankaas soo ajiibteen xafladan quruxda badan ee lagu karaameynayo arday dhammaysay ama xifdiday kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waana xaflad la taga tagu qaalisan inaad ka qeyb gasho meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisii ardayda ay dhammaysay. Maanta oo kalena farxaddan waa farxad aada iyo aada u weyn. Waxaana dareemi karaa runtii waalidiinta ay awlaadooda halkan ka muuqato ee maanta kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay khatimeen. Farxadda waxaa kaloo dareemi kara macalimiinta. Farxadda waxaa kaloo dareemi kara ardayga maanta muddada usoo sabrayey inuu barto Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee maanta halkan u fadhiya Xafladdii loo qabtay kitaabkii muddada uu soo sabrayey, barashadiisii uu soo bartay, sida oo kale macallimiintii usoo sawirtay ee juhdiga iyo wakhtiga kusoo bixisayna maanta farxad aada iyo aada u weyn bay la dareemayaan. Marka waad ku mahadsantihiin farxadda aad nagala soo qeyb gasheen. Insha Allahu tacaala waxaan ugu talagalay inaan halkan idinku soo dhoweyno, aniga oo matelaya ardayda halkan fadhida ee qur-aanka khatintay, gabay aan ugu talagalnay inaan kusoo dhoweyno waalidiinta iyo martida halkan isugu timidba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wuxuu ku bilaabanayaa sidan. Gabaygu waa Soomaali, insha Allahu tacaala, waana mahadnaq. Gabayga mahadnaq ayaa la yidhaahdaa. Macda heello miinleyda gabay maanse iyo jiifto, midhihii Ismaaciil Miriyo moolkii Cali Aadan, meerisyadii qamaan ee cuslaa gabay la miisaana, murtidii afkeennee wacnayd baan idiin marinne, martiyay imaqla, martiyay imaqla, maansadani mahadnaq weeyaane. Marka hore martida noogu timi madashan aan joogno, mas-uul sare marwiye hooyiyo mudanihii aabbe, waalidkiina maamuusay ee magaca noo yeelay, mugdigii jahliga waalidkii maanta naga saaray, iyo macallimiintiina baray maadi iyo diini, inta madax halka noogu timi aanan magacaabin, marxab baanu leenahay dhammaan xubbo awgeedi. Marka xiga waxaan mahad u celin maaliga Ilaahe. Marka xiga waxaan mahad u celin maaliga Ilaahe. Marka xiga waxaan mahad siin maamo hooyadaye. Marka xiga waxaa mahad iska leh mudanow aabbowe. Marka xiga waxaa mahad iska leh macallimiintayda, markaskii aqoontana baray iyo mudiirkiisa, inta macallimiin noo ah iyo maamul iyo waalid manhajkii saxda ahaa intii nooga marin yeeshay. Mahad gaara baan siinayaa sharaf iyo maamuuse, waxba yaanan muujado furine, waxaan ku soo meeray maxfalkan naloo dhigay intii maanta nala joogta, muxuu baan u haynaa tan iyo maalinka aakhiree, markaskuna dhammaan wuu idiin mahadnaqayaaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maasha Allah, baaraka Allahu fiik. Macalin Axmed Moxamed Jaamac macalimiinta madrasada Tawxiid ayuu ka mid yahay. Ragga ardaydan wax ka soo saaray buu ka mid yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajri xasanada ka siiyo. Asiga waa macalin, laakiin afka wuxuu ku hadlayey ardayda. Marka waa mahadsantihiin. Anagana waa dareero gabay ma ihiyo, gabay ma aqaane. Erey bixinna haddaan erey bixin lahaa maba erey bixin karaba. Marka adigana jazaaka Allahu khayran, waalidiintana waa mahadsan yihiin. Intaa kadib waxaan u gelaynaa axaadiisu Mukhtaar oo arday koox ardayda ka mid ah oo noo soo jeedin doonaan. Waxay isugu jirtaa af Soomaali iyo axaadiistii oo lafd ahaan loo akhrinayo. Marka ardaydaasi ayaan kusoo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala.
رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ حرفا من كتاب الله فله حسنة، والحسنة بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الذي ليس في جوفه شيء من القرآن كالبيت الخرب. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح.
الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan af Soomaaliyeeyo axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee uu walaalkeen inoo akhrinaya hadda. Xadiiska koowaad ee walaalkeena akhriyey waxaa warinaya saxaabiga la yidhaahdo Abi Umaama. Wuxuu yidhi saxaabigaasi: waxaan maqla Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo leh: waxaad ahaataan kuwa akhriya Qur'aanka oo la noolaada, maxaa yeelay Qur'aanku wuu imaanayaa maalinta qiyaame, isaga wuu shafiicayaa qofkii saaxiibka la ahaa ee la noolaa.
Xadiiska labaad, walaalayaal, waxaa wariyey saxaabigii macruufka ahaa ee Cusmaan binu Cafaan. Wuxuu yidhi, Alla raali ha ka noqdee saxaabigaasi, nebiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: waxaa idinku qayr badan qofka intuu Qur'aanka barto haddana dadka sii bara. Xadiiska saddexaad, walaalayaal, waxaa warinaysa hooyadeen Caysho. Waxay tidhi Caysho, nebiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: qofkii Qur'aanka akhrinaya isagu uu fudud yahay Qur'aanku, malaa'igta safare la yidhaahdo ayuu la jirkeeda ahaanayaa. Sidoo kale nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: midka Qur'aanka akhrinaya isaguu Qur'aanku ku adag yahay oo dhibayo akhriskiisu, wuxuu leeyahay laba ajar. Maxaa yeelay mar wuxuu akhrinayaa kitaabka Alle, mar kale wuxuu ku samarayaa adkaanta oo ku adag yahay Qur'aanku. Xadiiska afaraad, walaalayaal, waxaa wariyey Cumar binu Khadaab. Wuxuu yidhi Cumar, nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: kitaabkan Alle dad buu kor ugu qaaday, dad kalena sababtiisu ayuu Alle hoos ugu dhigay. Xadiiska shanaad, walaalayaal, waxaa wariyay Cabdullaahi binu Mascuud. Wuxuu yidhi saxaabigaasi, nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: qofkii akhriya kitaabka Alle wuxuu leeyahay xasanaad iyo ajar. Tusaale, qofka hadduu akhriyo alif laam miim oo keliya, wuxuu leeyahay 30 darajo oo ajar ah. Lama odhanayo alif laam miim waa hal xaraf, laakiin alifku waa 10 darajo ayaa loo xisaabinayaa, laamkana waa 10, miimkana waa 10 kale. Xadiiska lixaad, walaalayaal, waxaa wariyay Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo nabiga in adeerkiis ahaa. Wuxuu yidhi saxaabigaasi, nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: qofka uusan qalbigiisa ku jirin wax Qur'aan ah waa sida guri dumay oo kale. Intaas ayaa kusoo koobayaa, walaalayaal, axaadiista ka hadlaysa fadliga Qur'aanka iyo barashadiisa ee walaalkeen inoo akhriyey. Waqtiga oo kooban awgiis waxaan jeclaystay inaan intaan ka af Soomaaliyeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Maasha Allah, intaasaaba wacdi noogu filan oo malayna. Haddaan xafladda dhan aan intaas kusoo koobno, waxaan isleeyahay way nagu filan tahay, maxaa yeelay dhowr xadiid oo qofka muslimkaa qalbigiisa taabanaya ayuu wiilka horena noo akhriyey, wiilkan dambena wuu noo fasiray. Waxaan la yaabay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiye, sida turjumadda xataa uu u keenay oo uusan xataa kala leexinin axaadiistiina siday isugu xigeen oo wiilka hore u akhriyay ayuu u akhriyayo, isma u dabamarinin. Maasha Allah, Ilahay subxaana wa tacala ha xifdiyo juhdigooda iyo dadaalkooda iyona Ilaahay subxaana wa tacala ha u labalaabo. Macallimiintii iyo waalidiintii soo barbaariyey iyo soo barayna Ilaahay subxaana wa tacaala ajir xasanada ka siiyo. Intaas kadib waxaan u galaynaa tilaawa, maadaama dee xafladdu tahay xaflad Qur-aan, arday Qur-aanka dhamaystay ay tahay, tilaawada ayaa maaragtay mar walba lagu jiri doonta. Qalbigana insha Allahu tacaala aan ugu raaxaynayno, indhahana aan ku qabowsanayno, leanna arday oo da-daas la eg Qur-aan soo dhameeyey hortaada Qur-aan ku akrinaya wax la heli kara ma. Marka waxaan u yeerayaa ardayga Cabdirasaaq Xasan Moxamed oo Qur-aan noo akrin doona, ardaydii Qur-aanka dhamaysayna kamid.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار.
واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayran. Buraarujin lahaa sacabka waxaa ka fiican ilmaha in loo duceeyo, la yidhaahdo Ilaahay subxaana wa tacala maa sha Allahu la yidhaahdo, baaraka Allah. Maxaa yeeley waxay akhriyeen waa kalaamu raxmaan weeye. Marka in loo duceeyaa kasii fiicnaan lahayd. Marka insha Allahu tacaala isha bani aadamkana hadda waa iska taqaanin, sacab le haddii lagu daro ilmihii waxaa laga yaabaa inay maaragtay. Marka ilmaha dhammaantood waxaan leenahay uciidukum bikalimaati illahi taamaati min shari ma khalaq. Intaas kadib insha Allahu tacaala kelimadda noogu xigi doonto waxay noqon doontaa sheekheenna Sheekh Xasan Calisow oo uu noo jeedin doono. Sheekh Xasan Calisow waa culummada baryahan bilahan dambe nala joogay oo culummada Soomaaliya oo macruufka ah. Marka insha Allahu tacaala sheekh ayaan kusoo dhaweynayaa. Sheekh falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Caruurta qur-aanka dhameeyey, qaarna uu xifdiyey, sidaasaa lagagu sheegay in qur-aanna qolana dhammayn ay joogto, qolana xifdisa. Su-aashaas anaa weydiiyey, maxaa yeele waa u baahday ilmo yaryar oo qur-aanka waa dhameeyeen la yidhi, marka in ay xifdiyeen in kalean hubinayo. Maxaa yeele xifdigu waa darajo kale, xifdigu waa darajo dhaafsiisan dhammaynta. Qofka qur-aanka dhameeya meel fiican oo soo gaaray, laakiin juga u dhimano inuu xifdiyaa u dhiman. Xifdiga qur-aanka xadiidka waad dhegaysanayseen qiimaha uu leeyahay. Kii shaaqa ahayna laba ajar uu leeyahay, kii xaafidka ahayna maca safarati alkiraami albarara.
Marka caruurta kulligood baaraka allahu fiihim, baaraka allahu fiihim, waalidiintoodna jazaahum allahu khayran. Macallimiinta maxaan u dabamariyey? Waxaan u dabamariyey haddii aysan caruur iyo waalid jirin, macallinku fursad oo wax ku soo saara ma heli lahayn. Marka waa u dabamariyey, maxaa yeelay badeecadiisa meeluu ku gudbiyo helay. Waa jazaahu allahu khayran isna. Waxaa la yidhi kelimo xaflad oo qur'aanka dhammayntiisa loogu talagalay ayaad jeedine. Waxaan islahay marka ama axaadiid bal xoogaa, ilaan maktabad ma ag joogin, maktabad wali way ku taalla, anaan imaanin, xoogaa raarraadiya igu jirtay. Marka xoogaa waxbaan isku soo yar aadsaday. Maa shaa Allah, macallimiintii soo abaabulay ardaydaba khayr Allaha siiyee, intaan soo diyaarsada ka badanay keeneen. Markay keeneen haddana waxaan is idhi intaan dadka af Soomaali ugu fasir, ilmihii haddana fasiray. Maa shaa Allah, maa shaa Allah. Yacni wax oo macallimku wuxuu yidhi, ma og tahay farxadda, yacni Macallin Axmed wuxuu yidhi farxad waxaa farxay waalidkii, ardaydii, kulli macallimiintii, kulli waa farxeen. Anigu farxaddaydu waxaa laga yaabaa intaas inaan ka farxad badanahay, maxaa yeele dadka macallimiinta ah Axmedaa ugu da'weynaan u malaynaya intaan hooyadiis la guursanaan macallim ahay. Marka yacni macallim intaas la soo kulmay waa farxad dheeraada. Aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsanahay, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Meeqa daqiiqan leeyahay? Ya sheekh, xifdi waa ku jira, laakiin waa hubiye qaar xifdi. Baaraka allahu fiikum. Marka aad iyo aadaan runtii ugu faraxsanahay. Had kelimaadkaygana dhiirigelin waa un dhiirigelin, waa qaali, aaday qaali u tahay fursaddii aan haysanay ee qofku dalkiisa uu joogo ee dhinacyadiisa aysan ka soo baxayn wax diintiisa khilaafsan aysan ka soo baxayn. Yacni khilaafaad waa jira, laakiin qof diin aan haysan iyo qof diintii aada uga fog iyo aysan ka soo baxayne, xoogaa iska uun qofka ugu liito uu yahay muslim caasiya. Dareenkaas dadka inta ka soo baxay halkan yimiday, dadaalkaa sameeyey, walow dhulka muslimiintu ay ku badan tahay oo mar hore uu islaamku soo gaaray oo 1840-kii ayaa islaamku soo gaaray, wax dhow maaha nafteeda, laakiin nisbada meel muslimka iyo gaalada la kala tiraayo annagu ma joogi jirin. Muslim kulliyahaan arki jirna, qofkii caasiyana waar adigu waa khaldantahay noo ahayd, laakiin qof gaalaho inuu gaala la og yahay ma xisaabka nooguma jirin, annaga xisaabka nooguma jirin. Ilmahan waa yaryar yihiin, baaraka allahu fiihim. Waalidiintan waxaan rabaa inaan idhaahdo marka da'da ay joogaan waa da'da ugu baahi badan in la ilaaliyo, juhdi lagu badan lagu bixiyo. Towfiiqda Allah waafajiyo, adinkana Allah idin waafajiyo. Maxaa yeelay waa da'da ay yaryar yihiin, 10 jiro, 12 jir, 13 jir, ilaa ay 18 sano inta dhammaystaan, sanadka 19aad u gudbaana jaamacad ay gaaraan, culayskoodu waa badan yahay. Markay jaamacad gaaraan nafteeda, xilliga hadda lagu jiro oo ay soo baxday teknolojiyada casriga ah, waxaa u bilowda albaab kaloo khatartiisa leh oo ah la noolaashada waxa la yidhaahdo baraha bulshada. Waa cudur soo kordhay, da'daas jaamacadaha ku jirana ay yihiin kuwa ugu fiiri og oo khatartooda leh. Qofku marka ilaa uu jaamacadda ka soo baxo waxuu ku jiraa sin almuraahaqa, Siniga la yidhaha sinil muraahaqana waa waxa ugu dhibka badanne, oo qofku uu la yidhaahdo xataa waxaa lagu tiriyaa sinil junuun, waali oo kale uu ku xisaaban yahay. Marka da'daasay ku dhow yihiin, Allaha xifdiyo, adinkana Allah idiin sahlo, kulligeenna tawfiiqda Allahna waafajiyo. Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waa qofka ma ogtahay haddii oo howshow qaba lahay kulligeed loo qabto in uu duceeyo, waxaan u malaynaya wax ka dhiman oo kale inaysan jirin. Marka khayr Allah idin siiyo, tawfiiqdana Allah idin waafajiyo. Waa bal aad ha loogu dadaalo da'da sinil muraahaqa ayaa idinku soo hadda ay bilaabayaan, kuwana idin joogaanaan isleeyahay ilaa ardaygu uu ka gaaro marka inuu mas-uuliyad qaba karo, dhowr iyo labaatan uu gaaro. De gabdhaha maxaan dib ugu dhigay? De gabdhuhu 18 jir iyo waa noogu guursan jireen, laakiin hadda jaamacadda haddii la bilaabo waxaan u malaynaa inay jaamacadda dhameeyaana nidaam noqdo, soo maaha? Ha dhamaystaan ayaga naftooda, mas-uuliyaddooda maskaxdoodaa sii kordhaysa, wax dhiba keeni mayso. Hadday hadda jaamacadaha dhamaystaanna mas-uuliyaddooda iyo garaadkooda kor u kacaya. Marka insha Allah towfiiqda kulligeenna Allahna waafajiyo. Hooyooyinka si gooniya waxaan arkayaa inay aada ugu badan yihiin, fadhiga ugu badan yihiin. Waxaan rabaa inaan maanta xusuusiyo dadka fadhiya xafladda xuquuqda, xuquuq bulsho. Haddii la yidhaahdo xuquuqda bulshada ha la dhammaystiro, ha la raadiyo, bulshadan xuquuqdooda ha la siiyo, haddii la yidhaahdo, hooyadu meeqay ku leedahay xuquuqdaas? Hooyadaasi 75% ay ku leedahay. Hooyadu 75% ay ku leedahay. Horta taas ku bishaareysta. Nabi Moxamed sala Allahu alayh wali wasalam waa hore ugu bishaareeyey: man axaqu nnaasi bixusni saxaabati. Saxaabigii yidhi, muxuu yidhi rasuulku? Ummuka. Qaala uma man? Qaala ummuka. Qaala uma man? Qaala ummuka. Qaala uma man? Qaala abuuka. Marka afaraad imisay ka horeysaa? Saddex jeer. 75% ay leedahay, 25%-na aabbahaa leh. Xuquuqda hadda la raadinayo oo westernku noo sheegay ma ahan midda oo xuquuqda hooye, sax maaha. Ujeeddada laga leeyahana inaan ummad la helin waaye. Qoysku wuxuu ka kooban yahay afar qof. Qoys afar qof uu ka kooban yahay: hooyo iyo aabe iyo wiil iyo gabar, soo maaha? Afartaas ka badan miya? Mid shanaad miyaad ku ogtihiin? Maya. Waayo, hooyadii 25-teeda sii, yacni tusaalaan rabaa inaan idinkaga dhigo, aabbahana 25-tiisa sii. Wiilkay gabartu wax ma noqonayan haddaan mid 25 loogu dhiibin hooyada, haddaan loogu dhiibin wax ma noqonayan. Mase waxbay noqonayan? Ma noqonayaan. Gabadhu ilaa ay gurigeedii ka tag guri ka yeelato, haddaan hooyadeed tarbiyeyna waxba noqon mayso. Wiilkuna ilaa uu guri ka yeesho uu aabba ka noqdo, haddaan hooya tarbiyeyna waxba noqon mayso. Hadihi xaqiiqa. Marka xuquuqdii ay ilmuhu leeyihiin waa in hooyadii loo mariyo oo hooyo ay raxmaddeedii hesho. Waxaa fahmi kara raggiina dhallinyarada, weli ma fahmi kartiin arrintaas. Ragga da'dayda iyo kuwa kusoo dhow dhowo sheekha iyo maxay ahayde ilmahoodu ay da' gaareen oo gabdhihiiyo wiilasha ay qaan gaareen, ee adiga iyo hooyada kalsoonida hooyada inay ku qabaan aada arkayso ayagoo reera leh, yacni qofkaasaa fahmi kara. Marka hooyo waa ummad keligeed. Hooyo waa ummad keligeeday ummad tahay. Ummadnimadaasi marka waxay xifdisan kartaa marka ay dariiqii rasuulka sala Allahu alayh wasalam noo tilmaamay ay ku socoto ayay xifdisa karaysaa. Laakiin hadda oo mushkilooyinka hadda waayahan dambe halkan waa caymatiin, aan umalaynaho adinku dagaal uma gashiin meeshaan, dad qaxootiyaa tihiin, laakiin xuquuqda dumarku waa geedkama go-aan. Kuwa taagan oo xagga noo jooga culayskay la joogaan Allah idinma soo gaarsiiyo. Wajazaakum Allahu khayran.
Jazaak Allah. Kelimad fanka maadaama wabarakaatuh.
Anagoo ah ardayda wax ka barata Madarasatu Tawxiid, waxaan idin soo jeedinaynaa barnaamijkii Ma Og Tahay.
Ma og tahay cilmiga nuur inuu yahay, jahligana uu madow yahay?
Mase og tahay in uu inoogu khayr badan yahay qofkii Qur'aanka barta siina bara, halka maanta aanu u aragnay in uu inoogu khayr badan yahay qofkii maadiga barta ee dhexda dhuuqsado?
Ma og tahay in uu u shafeecayo Qur'aanka maalinta qiyaamo qofkii barta ee ku dhaqmo, halka maanta aan xoogga saarnay waxbarasho dheefteeda adduunka uun ku eg tahay?
Mase og tahay in la dhihi doono maalinta qiyaamo qofkii saaxiibul Qur'aanka ah, akhri oo kor darajaadka jannada, kalana dhigdhig saad u kala dhigdhigi jirtay marka aad adduunka joogtay, gurigaadana wuxuu ahaanayaa aayadda kuugu dambeyso agteeda?
Ma og tahay in xilliyada salaadaha la hormarsiiyo qofka xaafidul Qur'aanka ah ee akhriska fiican?
Mase og tahay ehelka Allah subxaanahu wa tacaala ee gaarka ah in ay yihiin ahlul Qur'aanka?
Ma og tahay gaari V8 ah oo lagu siiyaa si bilaash ah in ay kaaga khayr badan tahay hal aayad oo Qur'aanka ka mid ah ood barato?
Mase og tahay galabtii in ay ka jirto masaajidka xalqad Qur'aanka lagu barto oo free ah qaybta ragga?
Ma og tahay Ameerikaanku markuu laydhka ka go'o in ay wacaan shirkadda korontada, Jaynahana markuu ka go'o in ay hagaajistaan, halka Soomaalidu intay xaafadda xigta eegaan bay yidhaahdaan jaarkaba uu ka go'an yahay?
Mase og tahay dhalinyaradu qarashaadkooda ugu badan in ay ku bixiyaan gym iyo six pack raadis, halka habluhuna mashquul ku yihiin la dagaalanka midabka madow?
Intaas ayay inoogu dhan tahay barnaamijkii. Waad ku mahadsantihiin dhegaysigiina wacan.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jiimkii waa loo soo dhigtay. Haye, dadkii isyarayn jiray hadda waka iyo gabdhihii midabka la dagaalamayaa la yidhi. Midib midib indhumaana midoowise ay dhahaan, moogtahay anagoo deegaankaas aan ka nimid, midib inzuulaan midoow iyo lare. Haa, midabka madow maba zuuloba isaga. Haddii hadda qofku uu safro aado meel qorax kuleel ay tahay, sidiisa soo uu iska soo laaban, waa laga yaabaa jirkiisa inuu soo yaro baabaa, laakiin midabkii madoobaa kama zuulayo sidiis. Laakiin midkan kaleo hadda baryahan soo baxay, nakafaali haddii la tago lasoo laabto waa khalaas, qofkii isagoo bedelan. Marka ha lagu kalsoonaado midabka insha Allahu tacaala. Wiilashana hadda jiimka haddii loo samaynaayo islaamka ha lagu difaaco, diinta wax loogu qabto hadday tahay dhib ma leh. Laakiin haddii uun muruqahaaga uun dad tus ay iska tahay, waa uun muruqaaga oo weynaysay un weeyaan, wax kaloo qalbi ma ogta macnawi baa la rabaa in loo dhiso qofka. Marka hadduusan macnawi uusan isu dhisaynin oo xisi una iska tahay, meel weyn ma gaarayo. Hal taclamu waan ka baxnay insha Allahu tacaala. Waxaan u yeeraynaa tilaawad arday ka mid ah ardayda qur-aanka dhammaysay, Yacquub Cabdiweli Faarax.
الرجيم. ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين. قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين. قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها، فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين. قال أنذرني من المنذرين. قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم. ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين.
ما شاء الله، حسبك، بارك الله فيك، جزاك الله خيرا. Allah ku barak. Maymaygaan ku dhiirinaha u malaynayaa, mid kalaan soo wadaa, Sheekh Maxamed aana fasiri doono kolley. Maalin gaare ah aha qalqaal badan aaw galan furan dhatiyo inaga qur-aanka xifdiyaa laari. Haye, ciddii fasir leedaa la rabaa. Sheekh Xasan, haye, maalin gaare ah haa aha qalqaal badan, hooyo qalqaalo badan oo canuga soo qalqaalinayso, soo hagaajinayso, ma aaw galan furan, aabba gacan furan, haa wax quuro oo ya aabba galan furan, haa dhatiyo inaga qur-aanka ka xifdiya lahaa, dhexdoodaasi oo iskaashaday ayuu ilmaha qur-aanka ku xifdiyaa. Marka intaas haddii la waayose, intaas haddii la waayose, xoogaa kala dhantaalaa imaanaya. Marka insha Allah hooyooyinkana qalqaaladoodu way fiican tahay, sii ziyaadiyeena. Macallimiin quraad ahna waa la hayaa, canugii dadaalka badnaana insha Allahu madarasada. Marka ardayda anta ay yihiin, dufcadii ay ahaayeen anta noo qalan jibisay, isagaa noo shariixi doona insha Allahu tacaala. Marka
على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خير. Culummada iyo ardayda iyo waalidiinta iyo macalimiinta iyo marti sharifka, jazaakum Allah khayr dhammaantiinba waa idin salaamayaa. Sidii ardaygii yidhi ayaa waxaan leeyahay: طibtum wadaaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati manzila wa kaana sacyukum mashkuura. Camalkiina Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka yeelo mid Ilaahay uu rafciyo oo la aqbalo. Meeshan waxaan jeclahay xafladan oo aada iyo aad, marmarka qaar mogta waxaa dhacda qofku farxad uu faraxsan yahay inuu hadli kari waayo oo hadalku markaa kala lumo. Marka hadda anigu waxaan ka mid ahay dadkaas oo shaqadii ay qabanayeen muddada dheer midhahoodii kuwo horena la arkay, qaar kalena maanta markaan hor joogno. Marka jazaakum Allah khayr. Waxaan isku dayayaa inaan ka hadlo ardayda qalinjabisay iyo ardayihii ka horreeyey ama dufcaadka ama ardayda ka qalinjabisay 40 sano ugu dambeysay dugsiga. Maanta oo bisha 23 ay tahay bisha labaad 2020-ka, oo waafaqsan 28-ka bisha lixaad sanadka 1400 iyo hijrada Nebiga sala Allahu calay wasalam, ayaa waxaan ka qeyb gelaynaa dafcaddii 20aad oo ardayda dugsiga Tawxiid ee markaska hoos yimaada ee qur-aanka lagu barto ka qalinjabisay. Ardaydan tiradoodu waxa weeyaan 34 arday, 19 gabdhood iyo 15 wiil. Qof ayaa maqan markaa, jazaakum Allahu khayr. Tii ka horreysay waxa aan qabanay, dafcadii tan ka horreysay, 18-kii bisha sanadka labada kun iyo 27-kii bishii toddobaad 2018-ka ayaan qabanay. Waxay ardadeeduna ahayd 37 arday. Dufcadii kasii horreysay waxaan qabanay sanadkii 2007-da, 17-kii ama 17 markay ahayd, iyaduna waxay ahayd 44 arday. Marka la isu geeyo sanadkan iyo 18-kii iyo 17-kii, 19aadkii waxaa maanaan qabanin, waxoogaa cilad xagga fursada ayaa jirtay. 115 arday ay isla noqdeen ardaydaasi. Jazaakum Allah khayr. Fadliga ugu horeyn Ilaahay ayaa iskale, wamaa tawfiiqi ilaa billah ayaa qur-aan ku taalay. Waafajinta Ilaah ayaana waafajiyey, anaguna xoogaa dadaal ayaa arday iyo waalidkay muujiyeen. Ilaah ayaa fadligu noqonaya. Sidii hore halkan looga sheegay, Waalidiintii iyo macallimiintii iyo ardaydii iskaashaday way mahadsan yihiin. Waxay igu xigta taas wataa arday madrasadaas inaan xoogaa ka hadlo. Sanad kastana waan ka hadalnaa, waxaan uga hadalnaa sanad kasta waxaa imaanaya arday iyo waalidiin iyo marti sharaf madrasada xoogaa aan ka warqabin, markaa in la sheego ayaa aan ku khasbanahay. Madrasada waxa ay hoos timaadaa markaska, waxaana inteeda badan ku yaalaan xagga hoose ee dhakhtarka oo KCC Hospital ayay kasoo horjeedaa, meel qarsoon ayay ku taallaa. Galaasya ilaa 7 gaari ayaa xaggaa ku yaala, dhinacana 3 galaas ayaa ku yaala, meesha Kasito Boolisna 3 galaas ayaa ku yaala. Macallimiinta hadda ka shaqeysaa waqtigan xaadirka waxaan is odhan karaa waa macallimiinta ugu badnayd, 14 macallin oo qur-aanka dhiga iyo 7 macallin oo qeybta ingiliishka dhiga ayaa ka shaqeeya. Madrasada saa ogtii waxay u qaybsantaa qeyba qur-aanka iyo hingaada iyo tarbiyada iyo axaadiista ama tarbiya islaamiya casharada la yidhaahdo oo ayaa lagu barto. Ardayda ka dareemayseen in siirada nebiga la baro oo xadiiska la baro oo tajwiidka la baro, fiqiga la baro, waxyaabaha mabaadida oo islaamka oo bilow bilowga oo ardayda da-doodiya ejkooda leeg ayaa la baraa, oo hadhow toole haddii halkaa looga sii bilaabo waxbay ka fahmayaan. Qaybtaas waa qaybta qur-aanka. Qayb kalena waxaa lagu bartaa markii beriga hore ma ay jiri jirin, laakiin guddida oo ka mas-uulka ah markaska ayaa shiray iyo waalidiinta. Waxaa la isla qaatay ardaygu maadaama 3 sano laga yaabo 4 sano nin iyo fahmadii waqti uu halkaa fadhiyaya, hadhow marka iskuul loo baahdo ardaygii marka la damco in iskuul la geeyo in marka uu la qabsan karo. Wa ficlanna Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan arrintaas, dad badan ayaa ka faa'iiday iskuullada markii la geeyey ardayda. Barnaamijka iskuulka lagu soo kordhiyey muddo ayaana markaa hadda uu socdaa, macallimiintaasna ka shaqeeyaan. Waa laga ardayga markuu qur-aan ka dhameeyo iskuul marka la geeyo imtixaan baa laga qaadaa. Runtii galaasyada fiican ayay fadhiistaan, dad markhaatiyaalna arrinkaana way jiraan inuu ka faa'iiday. Oo markaa qofkii aan dadka u mahadnaqina Ilaahi subxana wa tacaala umahad celiyo. Waxaan leenahay dadkii arrintaas soo kordhiya waa mahadsan yihiin, Ilaahi subxana wa tacaala ha ka abaaliyo. Barnaamijkana waa laga faa'iidaystaa. Waxaa iigu sii xigta anoo soo koobkoobaya, ardaygaaga qof wax bartay sidaa uga dhigi kartaa saddex arrimood, arrimo badan oo marka wasaa'il oo ardaygaaga ilmahaagu waxuu ku baranaya ayay sheegeen culummadu. Markaa waxaa ka mid a saddex ayaa halka inoogu soo dooray. Ta koowaad, ilmaha in loo duceeyo. Ilmaha in loo duceeyo waxay ka mid tahay wasiilo ama dariiq u sahlaysa inuu waxbarto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u duceeyey Cabdullaahi bn Cabaas, "Allahuma faqihhu fi ddiin wacallimhu alta'wiil," ayuu yidhi. Ilaahay oo diinta fahansiiya, fasirkana markaa bar. Taas waa mid in loo duceeyo marka ilmaha. Ambiyada markaad eegto waxaa arkaysaa ambiyada oo carruurtooda ducaynaysa, dadkii saalixiinta oo ilmahooda duceeyeen. Ilmaha markaa in loo duceeyo inuu Ilaahay u fudaydiyo ayaa la doonaya. Ducada waa muhiim, ducadaha loo duceeyo ilmaha. Waxaa kaloo ah wasaaisha lagu baranayo in cilmiga jacaylkiisa qalbigiisa lagu beera ilmaha, in cilmiga la jeclaysiiyo sidaa marka uu yar yahay. Culummadu waxay yidhaahdeen qofka qur-aanka akhriya oo qur-aanka barta qabla an yaxtalima fa huwa miman uutiya alxukma sabiya. Qofka qur-aanka barta inta aanu qaan gaadhin ka hor isagoo yar, sida ardaydan hadda inala joogto oo kale, wuxuu ka mid yahay dadka xikmadda la siiyey. Wa aataynaahu alxukma sabiya. Nebi Yaxya Ilahi wuxuu yidhi nebinimo ayaa lagu fasiray in la siiyey isagoo oo yar. Marka culimadu waxay ka soo qaateen in ilmaha isagoo qur-aanka yar bartaa fasirkiisa walagu hadhsan yahay, haddana xikmaddii ayaa la siiyey. Xasanulbasri oo taqaanaan oo caalim weyn ah oo taabici ahaa wuxuu yidhi dadka isagoo la hadlaya, ilmihiina yaryar oo dhallinyarada ah noo keena, iyaga ayaa xagga qulbi ahaan qalbigoodu faaruq yahay, waxay maqlaana aada iyo aad ayaa u xifdiyayaan. Wasiilada saddexaad waxaa ka mid a ayay culimmadu yidhaahdeen inuu ilmuhu xifdiyo qayb qur-aanka ka mid a, qisman min alqur'aani wasunna, axaadiista nebiga iyo qur-aanka kariimkaa qayb ka mid inuu ilmahu uu xifdiyo waxay u sahlaysa qofki qof wax bartay inuu noqdo. Dadkeena hore ee muslimiinta Soomaalida ahaa waxaa dhaqankooda ka mid ahaa ilmaha in dugsi la geeyo intaan iskuul la geynin. Arrintaana waa wada ogtihiin. Ummado badan markii la eegay ilmahooda dugsiga qur-aanka uma diraan qabla almadrasa alxukuumiya, madrasada iskuulka inta aan la geynin. Marka arrintaas inaga waxaa mooda Ilaahayna waafajiyey. Nabiga alay sala slam axaadiistii inoo sheegeen waxaa ka mid ahaa inuu nebigu yihi waxaa idinku khayr badan qofka qur-aanka barta dadkana sii bara. Imaam Suyuudi raximah llahu tacaala Masalada isagoo ka hadlaya wuxuu yidhi: tacliimu sibyaani alqur'aana aslun min usuuli lislaam. Qur-aanka oo ilmaha yaryar la baraa usuusha dadka islaamka ay ku dhaqmaayeen ayay ka mid ahayd buu yidhi. Fayansha'uuna cala alfitrati wayasbiqu ilayhi ilaa quluubihim anwaaru alxikmati qabla tamakuni alahwaa'i minha. Waxaa qalbigooda ku hormaraya iftiinka xikmadda iyo iimaanka intayna hawada iyo bidcada iyo mashaakilaadku aanay quluubtooda markaa aanay daboolin. Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi: man tacallama alqur'aana alkariima cadumat qiimatuhu. Qofka qur-aanka kariimka ah bartaa qiimihiisa ayaa weynaada. Qofka fiqiga fiiriya oo fiqigaysana oo masale mutaqaasi fiqiga noqdana qadarkiisaa sareeya. Qofka yacni axaadiista qoro, axaadiista bartana daliilkiisa iyo xujadiisa ayaa markaa ayaa xoogowda. Ta ugu dambaysa, labada arrimood ayaan kule ana aragtideeda arday, jazaakum Allahu khayr. Waxaan jeclahay, horena halkan waa looga sheegay, sheekh ayaa sheegay ilmuhu maadaa bacda xifdi alqur'aani wa tacliimi. Qofku qur-aanka markuu barto kadib muxuu yeelayaa? Marka innaga waa ku dadaalnaa dariiqa hore ah inaan ilmaha qur-aankaan barno, laakiin ilmaha in laga warqabo oo bacda qur-aanka uu dhameeyey kadib Ilaahay qofku u naxariismo in yar qur-aankii wuxuu noqonay qofkii qur-aankii bartay. Hadhow waxaa arkaysaa dadka oo meelahan suuqa ka buuxa arday badan oo qur-aanka lasoo baray inay ka mid yihiin qaarkood wadada ku jira. Marka waxa aan ka digtoonaanaynaa ilmaha inaan aan dayacno intii qur-aanka juhdi iyo dadaal ayaa inagaga baxay, ha laga warqabo. Waxyaabaha ilmaha u keeni kara waxaa ka mid a qur-aan inuu ka lumo isagoo subcis iyo dareeris aan helin, iskuul uu aadaya, waqtigii ayaa ka mashquula, qur-aankii ayaa ka dhumaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yudaarisu maca Jibriila ayaa ku axaadiis saxiixa ku sugan, wuxuu la subcin jiray Jibriil bishii soonkii. Soon kasta Jibriil iyo nebigu ay kulmi jireen, qur-aanka hal mar bay dhiman jireen. Soonkii ugu dambeeyey nebigu uu dhiman doono sala Allahu calayhi wasalam, qur-aanka laba goor ayay dhameeyeen. Taas waxaa laga faa'iidaystay mudaarasa ma mufaacala weeyaan, in wixii la wadaago, ilmuhu qur-aanka laga warqabo oon la dhihin qur-aankii waan u dhameeyey, jazaahu Allahu khayran, Ilaah ku anfaca hu barakeeyo, aamiin, bes halkaa loogu jiso. In laga sii warqabo weeyaan oo arrintaa lasii wado ilaa ay weynaanayaan, mas-uuliyaddooda iyagoo ay la wareegayaan. Waxaa ka heli kartaa Atibyaan fi aadaabi xamalat lqur'aani linabiyi raximah llahu tacala. Imaamu Nawawi ayaa masalooyinkan wuxuu ku qoray kitaabkaas oo macallimiinta ugu talagalay inay akhriyaan, markaa laga fiiriyo. Jazakum Allah khayr. Mar labaad waxay leeyahay waa mahadsantihiin. Ilaahi subxana wa tacaala camalkaasna haynoo sii daa'imiyo. Wajazaakum Allahu khayr. Waxaa codsanayaa hadhow toole ardaydaas in loo duceeyo si duca waafiya dadka waalidiinta qof ka mid ah. Waa jazakum Allah khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Mudiirka madrasada Tawxiid ayuu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kelimada uu noo jeeday calaaqaadkooda sida uu yahay bal hanoo soo bandhigan insha Allah.
Joogaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Maya, saakaa soo baxay oo soo habsaamay waxyar.
رب العالمين ولا الضالين، آمين.
Maxaa ka baxday? Awe usax ardayo intaan waaye wax waa ka baxay dhahay, waxna maqlin haysata. Alxamdulilah, alxamdulilah. Alaabta ma ii keenta?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا الضالين.
Waa ku soo celinaa, sug. Maxaa ka baxday? Baxag istaag.
Macal bini'aadanka loo qalbi meeleeyey.
Yah.
Bini'aadanka loo qalbi meeleeyey.
Bax fadhiiso. Arday yar caqliu leeyahay, maasha Allah. Bini aadam laba qalbi malaa. Anoo teleefon ku hadlaa teleefon arday cashar muu dheysan kari. Arday igaraal noqda. Dugsiga qodobka lixaad oo soo diray in macalinka markuu teleefon ku hadlayna arday cashar ka soo bixin, cashirkana la iska diyaariyo.
Talow macalinkii maxaan ku dhahaa? Ninkan uu mahadsan badan yahay, kadaa ku dhihi maayo, uu ka raacayaay. Assalaamu calaykum, macalin.
Wacalaykum assalaam.
Cumar ayaa wadaa, macalin.
Cumar waa soo daahay.
Maanta bes madaxay ku dhaaf. Insha Allah maalin dambe waa kusoo dadaalaynaa waqtiga.
Ay, bax fadhiiso.
Salaam.
Cumar ii soo daa macalin, uu gaajaysan yahay.
Cashir ma ka bixin, waqtigii qadadna ma la gaarin.
Soo daa macalin, markuu dhergo ayuu insha Allah casharka qur-aankaaga baxayaa.
Baxa caawida.
Alxamdulilah.
War maxaa dhacay?
Ma cashirka waa ka baxay, cashir cuntada soo cuna, cashirka hadda ka baxa.
Ay bax fadhiis. Ya Allah.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa Cambar, waa can hooyada.
Macnab hooyadeed baa mar hore inaa kaa warmaro gabarta cashir waa ku fiican tahay.
Maasha Allah, ma iga keenis.
Subacay ku xun tahay.
Subac maxaa la yidhahdaa?
Subac waxaa la yidhahdaa qur-aanka lasoo dhaafay oo lasoo muraajaceyna hal jus ardayda dhan isla galayaan.
Jus dhana?
Haa.
Badana jus.
Ardadaa laba jus ku gala.
Maca gabadheedu way yartahay, way hararaysaa. Maca aniga waagaa yarnaa intaa camarka bay saluun geyn markaasaa cagadiidan raaci jirnay.
Bax raac.
Alla hooyo, maanta waa naceebaysan. Came iyo sahlan wax yar isku day, waa hal aad isku day. Marka hadda kadib anaa qur-aan ku baraya ama gabadhaada anaa.
Waagaa yaraa habeenka maqjiga camaytaa ka bacday saluun geyn jiray.
Waa qalad, waa qalad. Hadda kadib cambaro canug hooyadeed qur-aanka ma taqaanta ma la arki karo, islaamaha kale ku faa.
Maasha Allah, ilaa ay ka qaadan gabadheeda.
Kitaab si fiican qabo.
Assalaamu calaykum geed. Weliba geed walba ayaa ka baxday.
Halkee aaday?
Iskuulka waa inta iskuulkiisa iskuulka oo isbuuc la dhiganaa, laba maalin iskuulka, laba maalin kala xisaab dugsi ma dhigtaa ilaa hadda?
Warnaa maalmaha qofkiisa iskuulka ku cararo, iskuulka muxuu ku fiican yahay?
Iskuulku wuu fiican yahay, iskuulku wuxuu ku fiican yahay wuxuu baraa si wax loo aqro noona loo qoro. Haddana iskuulka mustaqbalka ku fiican yahay. Sidoo kale science waxaa noqonaya dhakhtar ama scientist. Mathematics hadaa baratidna maxaa noqonaya? Engineer ama waxaas noqonaya. Adi dugsi maa dhigtaa ilaa hadda geedino? Dugsi muxuu ku fiican yahay?
Dugsi quraan lagu bartaa, mustaqbalka macalin quraan, macalinka quraan bartaa lagu bartaa, quraanka jannada lagu galaa.
Iskuulka ma dhigtid, dugsi ma dhigata lagu arkino.
Iskuulka markaa ka imaa xeebta jiro banooniga iska ciyaara, qaranka Soomaaliya oo ciyaara rabaa.
Hayo geedi, waxaa noo wadano iyo wadaan waxaa ii wada.
Quraanka jannada lagu galaa. Kana dugsiga geeyaha lagu soo qoro.
Dugsigaas inta ku yaala?
Meesha dhigta wixii agtiisa kana dugsi.
Lagee.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Macalinkan waxaan dhahaa Maxamed Saalax, kan waxaan dhahaa Geele. In dugsiga galan rabaa.
Maasha Allah, Geele. Hadda kadib surwaal dheeraa soo qaadanaysaa. Gaalada ogtaa hadda, laakiin markaad dugsiga kitaab soo qaadanaysaa, adina fooda soo jara, dhar muslimiida soo gashanay, kitaaba soo qaadanay. Halkan masraxiyadana. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Buu ku hadlayey canugiina bilowga iyo dhammaadka hal mar buu wada akhrinayay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, waxaa ku xigtay waladaaliin, ilaa canugu uu yidhaahdo qofka bani aadamka laba qalbi ma leeyahay macallino, waa garnaqsi macnaha. Macallinkiina wuu ogolaaday. Wafacalta faclataka alatii facalta wa anta min alkaafiriin, qaala facaltuha idan wa ana min addaaliin uu yidhi. Moogtahay markii Fircoon iyo Nebi Muuse ay kala garnaqsanayeen, macallinkana marka wa ana min addaaliin uu yidhi. Intaas waa intaas. Waalidiintana xoogaa haddii mar ayaga laftooda xagga soo daahitaanka iyo ilmaha oo ku dadaal la'aan la yaro taabtay, iyagana kolley waa iscanaan un weeyaan labada dhinacbe. Haye, waxaan sii gelaynaa marka, waa sii wadanaynaa. Waxaad moodaa waktiga inuu sii socdo. Meelaha qaar tilaawooyin badan baa ku jira. Tilaawooyinka waan iskaga gudbayaa ila tahay, soo ma macalin? Ya haye, waxaan u yeerayaa marka gabay ku saabsan tajwiidka, kooxda ardada ka mid ah, gabay ku saabsan tajwiidka. Soo dhawaada.
على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الحفل الكريم، سنشارك أنا وإخوتي لكم مادة من مواد المدرسة، وهي مادة التجويد، كتاب تحفة الأطفال. يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري.
الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا.
وبعد، هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود.
سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي ذي الكمال.
أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب.
للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فقل تبييني.
فالأول الإظهار قبل الأحرف، للحلق ست رتبت فلتعرفي.
همز فحاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين غاء.
والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت.
لكنها قسمان، قسم يدغم فيه بغنة بين علما.
إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كالدنيا ثم صنوان تلا.
والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررنا.
والثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء.
والرابع الإخفاء عند الفاصل من الحروف واجب للفاضل.
في خمسة من بعد عشر رمزها، في كلم هذا البيت قد ضممتها.
ستة كم جاء شخص قسما ضم طيبا زد في تقى ظالما.
إلى هنا نقف، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiikum, Allah idin xifdiyo.
Halkaasaan kasii wadanayna insha Allahu tacaala. Waxaa noogu xiga tilaawa arday ka mid ah ardaydii Qur-aanka dhammaysay, Cabdiwaduud Maxamed Aadam.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
حسبك، بارك الله فيك، جزاك الله خيرا وأحسن الله إليك. ما شاء الله، ardayga yarka Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo. Intaan kelimada kale u gudbin, insha Allah, iga raali ahaada, wax yar ogeysiis ah. 1da bisha saddexaad ku beegan maalinta Axadda ah, waalidiinta waa kulan muhiim ah inay soo xaadiraan baana laga codsanayaa, oo mar maaha, laba maaha, saddex maaha, yaa ku celcelin, macnaha aad baa loogu adkaynaya inay kulankaasi soo xaadiraan. Goobta kolley Istaahil iya lagala xiriiri doonaa meesha inay inta tahan u malaynayaa, ayagaa sheegi doona. Marka kulankaas halkan wey sama haa, kulanka halkan weeye, waana maamooyinka ardaydooda dhigata dugsiga Tawxiid. Aad baad u mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum. Mid ka mid ah waalidiinta ardaydooda dhigata, Cabdijabbaar Maxamed Indhatoosh, tafadal.
Iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay goobtan, dhammaan waxaa idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, xafladdan waxaan u malaynayaa waa xafladda xafladaha Islaamku ay qabsadaan tan ugu qiimo badan in lagu tilmaami karo. Waa Qur-aanka Ilaahay oo aan weyneynayno insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ajarkeeda iyo xasanaadkeeda culummadii iyo dadkii soo abaabulay Ilaahay subxaana wa tacaala uu miisaanka xasanaadka aakhiro ugu daro. Ardadana kolley hadda si cajiiba ma dareenkayga ma qiyaasi karo. Waxaan hadda aad u dhegaysanaya ardada, xitaa Qur-aankooda markaan fiiriyey, kulli waxaa moodaa Shiikhii Sheekh Khaliil la dhihi jiray inay maaragtay ay wada saaran yihiin, maasha Allah. Taasna waa farxad. Waxaa kaloo aan u sheegayaa waalidiinta, waxaan u hambalyaynayaa waalidiinta waqtiga ay kusoo bixiyeen. Marka la fiiriyo shirarka madarasooyinka, shirkii ugu dambeeyey ee madarasada Tawxiid ee dugsiga lagu qabtay, dugsiga markii aan isugu nimid, raggu 7 ahaa miyaa mise 8, dumarkuna ilaa 80 bay ahaayeen. Halkaa waxaa ka qiyaasi kartaa juhdiga ay hooyooyinka ku bixiyaan waxbarashada ardada inay ka qaalisan tahay tan ragga ay ku bixiyaan. Arrintaas insha Allahu tacaala ragga waxaa laga rabaa kaalintooda inay ka soo baxaan. Hooyadu way ka lahdaa, way soo gacan qabataa, cuntadii bay siisaa, juhdi bay ku bixisaa. Ninka waxaa laga yaabaa ninka ugu roon ragga inuu nolol maalmeedka raadiyo, kan ugu roon kan kalena inuu hurdo xilliga ay hawsha qabanayso.
Marka waxaan mahad celin ballaaran siinayaa oo aan leeyahay ragguna si gaar ah u taageero, garabkana yacni hala saaro oo ha loo hiiliyo dumarka Soomaaliyeed waqtigooda iyo maaragtay juhdigooda ku bixiyey ilmahooda. Intaa markaan kasoo gudbo, si gaara waxaan ugu mahad celinayaa oo kale macallimiintii waqtigooda ku bixiyey oo iyadoo aanna war ka haynin afar qof qof hayn karaa oo dhallinyaro ah waa adag yahay. Macallinka ka warran 50-ka arday meesha ugu xariirsan yihiin oo saaka inta loo keenay 7dii subaxnimo, 7dii subaxnimo inta loo keenay 6dii maqribnimo laga kaxaynayo. Waxaa weye waqti badan bay iyagana soo mareen. Ilaahay subxaana wa tacaala xasanaad iyo ajar ha ka siiyo. Ardadana farxaddooda inaan maanta kala soo qayb galno oon weyneyno ayaga laftooda waxay u tahay dhiirigelin badan. Waxaa kaloo rabaa inaan talada ku daro, intan maanta fursaddii bay heleen inay waxbartaan, qur-aankii dhammeeyaan, heerkan gaaraan bay gaareen. Waa guul aad weyn. Waxaa jirta Soomaalinimo haddaanu fiirino in intaan ka badan oo guryaha ku jirto waxbarashada loo waayay. Haddii la baaro waa la helaya. Soomaalidu waa wada qaxooti, waana dhibaataysan tahay kulligeed, say u badan tahay. Dadkaas ayagana waxay u baahan yihiin in baaritaan lagu sameeyo, guddi khaasa loo diro dadka carruurtooda waxbarashada u awoodi waayo guryaha ku haysto, in inta nidaam loo sameeyo, kambaniyo loo dhexgalo, dadka dhaqaalaha awoodo xitaa inay ka bixiyaan lagu raadiyo, qof qof loo qaato, ay fursaddan maanta carruurtaydu ay ka guulaysatay iyaguna helaan. Aad bay arrintaa muhiim u tahay in si gaara loo daneeyo. Sidoo kale, famaadaa bacd? Qur-aankii carruurtii waa dhammeeyeen, maxaa xigi doonaa? Qur-aankii carruurtii waa dhammeeyeen, lafdigii iyo matnigii way noo barteen, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Haddii aan heli karno ayada lafteedu inaan ka shaqeyno, waa talo, waa talo ahaan, taladana waa la ururiyaa. Haddii carruurtii qur-aanka ay dhammeeyeen, in loo helo ilmaha qur-aanka dhammeeya meesha hadda iskuullada kale aan kala ordayno, in tafsiirka keliya ay bartaan oo ay 114-tii ay soo dhigteen oo kale loo helo meel yar oo lagu xareeyo oy tafsiirka ka qaataan oo laga dhagaysto cashirkii madnigiisii u akhriyo, macnihiisiina laga dhagaysto, oo ay u soo baxaan intaas oo qur-aankii dhammaystay macnahoodiina yaqaan. Taana waa arrin muhiim ah oo u baahan in juhdi gaara iyo aan ku bixinno waqti, culimmadana ay arrintaas ayadana intay qorato ay ku darsato maaragta timetablekooda. Ilmihii qur-aankii buu dhammaynayaa. Soomaalida marka la fiiriyo 70% waa xaafid. Ay kuwa iska soconaya waxa laga yaabaa inuu kula subciyo, 114 kula akhriyo, subax kaala qayb galo, laakiin waxa laga yaabaa macnihiisi inuu saxaabad ka aqoon. Taas marka muhiimadda Soomaalidu waxay u badatay dhinaca matniga inay wada xifdiso, in lagu darsado macnihii aan wada raadinana sidoo kale waa rajaynaya. Waxaan mahad celin ballaaran usoo jeedinayaa nidaamkan isku xiran ee mataqaanaa min bidaaya qur-aankii meeshii laga baranayey, meeshii iskuulkii laga baranayey, islaamigii, culimmadii, isku xirkan yani faraha badan ee quruxda badan, dadkii ka dambeeyey, dadkii soo abaabulay, dhammaanna waa mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in dadka waalidiinta ah ay mas-uuliyadda qaataan, raggu inuu mas-uuliyadda qaato, raggu inuu mas-uuliyadda qaybta uu ku leeyahay qaato, hooyooyinkana uu garab istaago. Arrintaasna waa baraarujinayaa. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Cabdijabbaar Indhatoosh aad buu u mahadsan yahay kelimadaas qiimaha badan iyo dardaarankaas iyo talooyinkaas wanaagsan in laga warqabo dadka taagta daran oo ilmahoodii u heli waayey. Kolley culimmada way joogaan, way qadawaysan doonaan bay la tahay kelimaadkaas qiimaha badan. Waxaan usii gudbaynaa majmuucatu tawxiid, koox ka mid ah ardayda oo tawxiidka. Wax yar baa ii haray. Culimmada iyo waalidiinta iyo marti sharafkaba waxaan ka codsanayaa inay noo yaro dulqaataan halkaas maalin ardaydiina inaan maaragtay ka farxinno. Haya, soo dhowaada.
الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، أريد أن نطرح لكم بعد ما درسنا في مادة التوحيد بطريقة السؤال والجواب. السؤال: ما معنى الإسلام؟
الجواب: معناه الاستسلام بالله بالتوحيد والانقياد له بالطاعة والخلوص من الشرك.
السؤال: ما دينك؟
الجواب: ديني الإسلام. السؤال: من ربك؟
الجواب: ربي الله ورب كل شيء ومليكه.
السؤال: من الذي خلقك؟
الجواب: الله هو الذي خلقني وخلق الناس جميعا. السؤال: لماذا خلق الله الخلق؟
جواب: خلق الله الخلق لعبادته وطاعته.
السؤال: من الرسول الذي أرسل الله إلينا؟
الجواب: الرسول والنبي محمد صلى الله عليه وسلم ابن عبد الله بن عبد المطلب.
السؤال: لماذا أرسل الله محمدا صلى الله عليه وسلم؟
الجواب: أرسله الله إلى الناس ليعلمهم الإسلام.
السؤال: ما الذي يدعو النبي محمد صلى الله عليه وسلم؟
الجواب: يدعو النبي محمد صلى الله عليه وسلم إلى عبادة الله وحده وترك عبادته ما سواه. السؤال: بأي شيء نعرف ربنا؟
الجواب: نعرف ربنا بعلامات كثيرة، منها الليل والنهار والشمس والقمر.
أشكركم على حسن استماعكم، والسلام الله عليكم ورحمته وبركاته.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، نريد أن نترجم لكم بعد ما درسنا في المادة التوحيد بطريقة سؤال وجواب، أيضا وباللغة الصومالي. Waa maxay macnaha Islaamku?
Jawaab: macnaha Islaamka nambar 1 waa Allah oo laysu dhiibo, nambar 2 waa Allah oo laka amar qaato, nambar 3 waa shirkiga oo laka bari noqdo. Su'aal: waa maxay diintaadu?
Jawaab: diintaydu waa Islaam. Su'aal: Rabbigaagu waa kee?
Jawaab: Rabbigaygu waa Allah, waa Rabbiga shay kasta iska leh. Su'aal: yaa ku abuuray oo ku sameeyey?
Jawaab: Allah ayaa i abuuray oo i khalqay, dadka dhanna abuuray. Su'aal: muxuu Ilaahay u abuuray khalqiga?
Jawaab: Allah khalqigu wuxuu abuuray inay caabudaan kana amar qaataan. Su'aal: waa kuma rasuulkii Allah inuu soo diray?
Jawaab: rasuulkii Allah inoo soo diray waa Muxamed ibnu Cabdullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Su'aal: muxuu Ilaahay u soo diray rasuulkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam?
Jawaab: dadka oo dhan ayaa loo soo diray si u baro Islaamka. Jawaab: maxaynu ku garan waa maxay wax nebiga dadka uu ku yeerayay?
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dadka ugu baaqayay in Ilaahay keligii la caabudo, in laga fogaado cibaadada wixii ka soo hadhay oo dhan. Su'aal: maxaynu ku garan karnaa Rabbigayna?
Jawaab: Rabbigeena waxaynu ku garan karnaa calaamado badan sida habeenkii iyo maalintii isbedelkooda. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maasha Allah. Tilaawa arday ka mid ah, Mucaad Cabdiraxmaan Faarax. Mucaad Cabdiraxmaan Faarax.
ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى.
Baaraka Allahu fiik. Maa sha Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arday.
Macallimiinta waxaan ka raali gelinaynaa ardayda aan tilaawada ugu yeeri weynay, waa ka raali gelinaynaa. Sidoo kale ardaydii laftooda loo yeeri waayey iyagana sidoo kale wakhti ma jiro, salaada la aadaami rabaa. Waxaana noo hartay jawaa'istii iyo kelimaad kale. Marka sidaas loo ogaado insha Allahu tacaala, iyo waalidiintaba oo waalidkii ardaygiisa aan wax akhrinin way qoran yihiin dabcan, waa lagu xisaabtamayay, laakiin waqtigaan noo saamaxaynin intaas. Marka waa ka cudur daaranaynaa, aad baadna u mahadsantihiin. Waxaan u yeerayaa khitaamuhu miskun baan maraynaa insha Allahu tacaala. Waxaan u yeeraynaa Sheekh Moxamed Cabdiweli.
Bismi illaah. Ilaahi subxaana wa tacaala marka ugu horeyso mahad oo dhan isaga u sugnaatay. Waa nicmo iyo khayr caruurteennii maanta in ayagu ay qur-aanka dhameeyaan. Wixii aan sheegi lahaa culummadaa hor u sheegtay, Sheekh Xasan Cali Saud, macallimiintii, caruurtii axaadiistii akhrinaysay, wixii waane ah ayagana siiyey, riwaayadihii khayr. Guud ahaan waxaan halkan u fadhino waa kitaabka Alle. Kitaabka in lagu camal falo u baahan yahay, kitaabka in lagu camal falo u baahan yahay. Kitaabka Qur-aanka, Nebiga sal slam Caaisha la weydiiyey dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa, waxay tiri: kaana khuluquhu lqur'aan. Akhlaaqdiisu maxay ahayd? Qur-aanka ahayd. Macnuhu waxa weeye Qur-aanka wuxuu amro Ilahay Nebiga sal slam waa samayn jiray, wuxuu Qur-aanka ka reebana waa ka reebtoomi jiray. Adiguna hooyo haddaad tahay ama aabba aad tahay, carruurtan hadda Qur-aanka dhamaysa inaan qalbigooda gelinaan loo baahan yahay xubul qur'aan, Qur-aanka jaceylkiis iyo weyneyntiisa. Qur-aanka adigu ma weyneysaa marka hore? Anagu guriga Qur-aanka ma akhrina. Carruurta waa laga yaaba waree cashirka ma ka baxday, cashirkaaba akhri. Laakiin waxaa jiro waxa la yidhahdo mithaal, qofka inuu noqdo ama example. Gabadhaada yar hadday aragto hooyo kitaab soo qaadanayso fajirka kadib, kitaabkeeda akhrinayso, ayaduna kitaabka way soo qaadanaysaa. Haddii laakiin hooyadu ay ka mashquusho kitaabka Qur-aanka ee uga mashquusho arrimo kale oo aanu sheegaynin oo waxyaabo kale ay ku mashquusho, see loo rabaa carruurta inay kitaabka Qur-aanka ku dhaqmaan ama ay akhriyaan? Muhiimaddu waxaa weeye, waqtiga waa iska gebagebo, Qur-aanka aan ku camal falno. Akhlaaqdeena annagu mustaxiil weeye qof gabar muslimad ah, xijaab wadato, hooyo ah, wanaagsan, caruur leh, caruurtii Qur-aanka ay baranayaan, ayaduna ay isku dayeyso inay Qur-aanka barato, in akhlaaqdeeda ay noqdaan akhlaaq kale oo aan Qur-aanka ahayn, xantii ay ka tegaynin. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min aldann ina bacda danni ithmun walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Macnuhu waxa weeye xanta Qur-aanka waa kaare, xumaanta Qur-aanka waa kaare. Laakiin ka waran haddaad dadka xamanayso, cunugaadana uu ku maqlaayo, akhlaaqda Qur-aanka ka tagtay. Marka aan isku dayno, dad wanaagsan baan nahay dhammaanteen insha Allah, khayr badan loo baahay Qur-aanka inaan jeclaano oo aanu ku camal falno. Aad baa umahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Muxaadaradaasi, kelimadaas qiimaha badan sheekhu uu noo jeediyay, ajri xasanaad Allah ka siiyo, miisaankiisa xasanaadka Allah ugu kabo. Kadib insha Allahu tacaala waxaan gelaynaa qaybintii jawaa'is ardadii Qur-aanka dhammaysay in la siiyo jawaa'is la siiyo. Dabcan way mudan yihiin. Marka insha Allahu tacaala jawaa'istaas ayaan bilaabi doonaa. Culimmada ayaa kolley jawaa'ista qaybinaysa. Kow gabdhahan ka bilaabi doonaa. Macalin Axmed, adigaa maaragtay kala garanaya shahaadooyinka iyo jawaa'ista, halkan soo istaag. Kadibna culimmada. Rawda Cabdallah Axmed. Rawda Axmed. Rawda Cabdullaahi Axmed.
Zahra Xasan Ibrahim. Zahra Xasan Ibrahim. Najma Cabdiraxmaan Qaasim. Najma Cabdiraxmaan Qaasim. Maymuna Cabduljabaar Muxamed. Maymuna Cabduljabaar Muxamed. Maymuna waa tasaa, waa gudbi. Fardowsa Cabdallah Muusa. Fardowsa Cabdallah Muusa. Anisa Muxamed Bashiir. Anisa Muxamed Bashiir. Munira Cabdulqaadir Cabdulle. Munira Cabdulqaadir Cabdulle. Zamzam Cali Cabdo. Zamzam Cali Cabdo. Safiya Sheekh Cabdilweli Cabdallah. Safiya Sheekh Cabdilweli Cabdallah. Sumaya Cabdilfataax Axmed. مش كده؟ سمية عبد الفتاح أحمد. ندى فيصل ساعد. إيسو صار وفي عندها. ندى فيصل ساعد. مشتاقة ياسين حسين. مشتاقة ياسين حسين. حفصة إسماعيل أحمد. حفصة إسماعيل أحمد. مسك عبد الله حسين، مش حسن، مسك عبد الله حسن. شكريا سيدو أحمد. أنيسة عبد الخير أحمد. أنيسة عبد الخير أحمد. مليون محمود جامع. سويسة مية. سويسة بلا عبدي. بليش مية.
أوش بلا
نور الدين أحمد حسن. نور الدين أحمد حسن. حسين محمد حسين. شيخ سعد تفضل. حسين محمد حسين المعلم. يوسف عبد الولي فارح. يوسف عبد الولي فارح. أنس نور حاجي جاج مية مس حاجي وين محمد جيم جيم كم حيقول لك مصطفى حسن جامع. مصطفى حسن جامع. عبد الله عبد الفتاح أحمد. عبد الله عبد الفتاح أحمد. يعقوب عبد الولي فارح. يعقوب عبد الولي فارح. مرسل محمد حسن.
Mursal Moxamed Xasan. Yaa ku xiga isi? Cabdulwaduud Moxamed Aadam, Cabdulwaduud Moxamed Aadam. Mucaad Cabdiraxmaan Faarax, Mucaad Cabdiraxmaan Faarax. Cabdirasaaq Xasan Moxamed, Cabdirasaaq Xasan Moxamed. Yuusuf Cabdallah Xaashi, Yuusuf Cabdallah Xaashi. Muxamed Cuthmaan Axmed, Muxamed Cuthmaan Axmed. Muxamed Daahir Maxamuud.
Macallimiinta hada abaalmarina dhahaysa.
Ha, Muxamed Daahir Maxamuud. Ardayda waxaan u malaynaa way dhamaadeen, soo ma? Halkaa qofkaasaa noogu dambeeyey. Juhdigan iyo dadaalkan haddee macallinkii soo bixi isaga laftiisa waxaan u malaynayaa kama marnaanayo in loo yeero. Marka war macallimiinta wax ma u haysin? Haya, keena hadda hadiyadoodii. Ya.
Yeeri adig. Magacyadooda mis.
Macallimiinta magacyadooda lama soo gudbinin.
Soo gala macallimiinta cidda ay garanaysa ma.
Ya. Macallin Cabdallah, Macallin Muscab, Macallin Axmed Maxamed Jaamac, marna arday ahaa, gabyaagii wey. Maxamed Aadam, Macallin Maxamed Aadam. Yaa ku xiga? Hadde Macallin Haajir, Macallin Daahir. Ya Macallin Muxsen. Telefoon miyaa la qaban karaa? Macallin Xaamud, وين Xaamud? هاي. Macallin Xaamud. هاي، xag mar, xag mar. هاي. هاي.
Waqti ma hayna.
Waxaa noogu dambaysa Mushtaaq.
Dumarka inala soo shaqeeyey u mahad celiya.
Haye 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 haye, ka soo. Ya ha, wax yar intaan maaragtay gabadhaas Qur-aanka noo akrinaysa. Ma fadhiista, waa fadhiisanaysa sheekh, tafadal. Ha, fadhiista, baaraka Allah fiik. Mushtaaq Yaasiin Xusein. Ya ma dhoweyn kaadi, ha akhrisa Qur-aanka.
Hadda meesha hadday gabagabaysa ma hadli doontaa hadda?
Waa hadlaynaa, maxaa?
War sheekh, ma hadlaysa. Dumarka u mahad celi baa leeyahay, dumarka haseen soo weli meesha.
Qarar male, Qur-aanka laga dambeeyo.
الرجيم. وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه، دعا ربه منيبا إليه، ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله. قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب. قل يا عباد الذين آمنوا اتقوا ربكم، للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة
وأرض الله واسعة، إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
Xafladdii intaas ayay maaragtay nooga soo gabagaboobeyeysaa insha Allahu tacaala. Ogeysiiskii gabdhaha la kulanka waalidiinta waan ku celinaynaa isagana mar kale waa adkaynaynaa. Kolley xafladdii hadda la dhamaatay, maadaama yowmulfarax ay tahay, dugsigu waa fasax maanta iyo berri Isniinta ahba waa fasax. Maalinta Talaadada ah ayaa laisku soo noqonayaa. Waalidiinta sidaas ayay ula soconaya insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinayaa intii ilaa iyo saaka nala soo samreen, aad bay u mahadsan yihiin. Sidoo kale culimmada kalimaadka khayrka badan noo jeediyey, sidaas oo kale ayay u mahadsan yihiin, jazaahum Allahu khayran. Gabdhihii ka soo ayagana aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Macalimiinta iyo ardayda kulli dhammaan intii arrintan isku soo duburiday waan u mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayran khayra aljazaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.